بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bulshada reer Burco ee halkan isugu timi, magacooda iyo degmadooda ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga ballaadhan ee wasiirada oo halkan qooriweyntii gobolka Togdheer ee wasiirada ay marayaan. Madaxweyne, ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan. Bulshadii Burco iyo magaaladii Burco iyo gobolkii Togdheer, magaaladii halganka, xuduntii Somaliland, magaalada khayraadka dalka, magaalada halgamayaasha, labeenta dalka, si gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa, mudane madaxweyne. Waxay safarkaaga u rajaynaynaa safar khayr qaba. Muddo badan bay Burco naawilaysay si wanaagsan. Bulshada reer Burcana waxaan ugu bushaaraynaynaa inuu madaxweynuhu muddo maanta iyo 2 cisho kale inala joogi doono. Maanta waxaa muujiseen magaalada magaceeda iyo gobolka Togdheer iyo kuwa aynu nahay. Insha Allahu tacaala intaa iyo in ka badanba madaxweynuhuna wuu qalmaa, innaguna waa ka helaynaa. Madaxweyne, ku soo dhowow.